Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Shariif. Aan ku dhowahay Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed. Bulshaweynta reer Muqdishona waan salaamaya. Magaalada Jigjiga oo ah caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa shalayto inuu ka dhacay shilkii ugu xumaa ama ugu weynaa. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka, duleedkeeda oo dhanka buurta Kaarmardha loo yaqaano, buurta taariikhiga gadaasheeda, degmo la yidhaahdo Shabeelley oo koonfurta Jigjiga ah ayaa halkaa waxaa ka dhacay shil aada iyo aada weyn. Waxaa isku dhacay gawaarida waaweyn ee halkaa looga yaqaano iskarogada iyo gawaarida basaska yaryar ee u kala goosha magaalooyinka dowladdeegaanka Soomaalida ama Jigjiga. Markaa gaariga waxa uu ka baxay magaalada Jigjiga, waxa uu siday 23 qof. Kadib isagoo koonfurta Jigjiga maraya, waxaa ka hor yimaaday gaari weyn oo gawaarida niista iyo dhagaxa qaada. Kadib shilkan shilkii aada u xumaa buu ahaa. Waxaa saarnaa caruur, haween, aabbo, cid walbaba noocyada kala duwan ee bulshada ku nool Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Halkaa waqti xaadirka gaarigii markii ay isku dhaceen, gaariga iskarogadu dusha ayuu ka maray gebi ahaanba baskii. Marka waxaa ku geeriyooday shalayto 11, halka 12na dhaawac aada u culus soo gaadheen. 12kii dhaawacaa toddoba kamid ayaa xalay dib usii geeriyooday. Marka waxaa dhintay 18 baa ku dhintay, halkaa shan qof keliya marka ay ka badbaaday. Shantaa qofna ilaa waxaa looga rajeynayaa inay caafimaadaan, laakiin waa shilkii abid u xumaadan leeyahay.
Waan gartay, Yaxye. Bal haddii bulshada aada u bayaamiso, gaariga horta gaari nooce ayuu ahaa, maadaama inta badan Jigjiga iyo weliba sidoo kale dhankan bari marka la yidhaahdaba baabuurta ay ka baxaan ay yihiin kuwa markaasi basas oo kale ah. Marka bal bulshada ku dhegaysanaydaay haddii markaasi aada u sheegto nooca gaariga oo markaasi rakaabka tirada faraha badan markaasi waday.
Waa si wanaagsan. Gaarigu rakaab buu ahaa. Waa basaska yaryar. Jigjiga ama Etoobiya gawaarida abaadhuula looga yaqaanaa, laakiin halkan waa gawaarida basaska yaryar ee magaalooyinka hadda Puntland oo kale u kala goosha, qaada rakaabka. Shirkadaha Bixin Group la yidhahdaan Puntland ku arkay, laakiin Etoobiya waxaa looga yaqaanaa abadula. Waa basaska yaryar ee magaalooyinka u kala gooshaan. Jigjiga ayuu ka baxay. Kadib markii ay yimaadeen taraafika iyo hay-adaha ammaanka ee qeybta gaadiidka ku shaqale, waxay ogaadeen ama la xaqiijiyey khaladka inuu lahaa gaariga rakaabka ee Jigjiga ka baxay. Laakiin si walba ha ahaato, haddii uu khaldanaa iyo haddii laga khaldanaa, bartaa shil weyn baa ka dhacay, dhammaanna ay ku geeriyoodeen. Marka bulshadii weli lama aasin. 18 qof oo hadda meydaa yaalla. Sidaan ii sheegay, 11 baa ku dhintay, 12na way ku dhaawacmeen. 12kii dhaawacmayba toddoba dib usii dhimatay xalay toole. Marka waa wax aada looga naxo.
Waan gartay. Weli ma jiraan markaasi wax mas-uuliyiin dowladda oo markaasi ka hadlay shirkaasi oo markaasi sababay dhimashada intaasi leeg?
Way jiraan, laakiin waxaa jira gawaaridan yaryar ee basaska goobtan hadda shilku ka dhacay laga joogo muddo 6 sano ka hor waa laga joojiyey inay u kala gooshaan ama u kala baxaan Jigjiga iyo magaalooyinka Harar ilaa Addis Ababa. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii la odhan jiray hadda xabsiga ku jira, waa uu joojiyey marka shilal noocan oo kale maalin kasta ay dhici jireen. Gawaaridan si xawaaraba ay ku socdaan. Xukuumaddan Mustafa Cagjar markii ay timiday baa gawaaridii jidkaas laga mamnuucay ee basaska ahaa ayaa dib loo soo celiyey. Markii dib loo soo celiyeyna, inkastay qadarta Ilaahay tahay, wataas haddana bartaasi xaaladdu sidaas u dhacday. Laakiin mas-uuliyiin ka hadlay way jiraan arrintan. Dee qadar Ilahay wax lagama qaban karo, laakiin sida sharci darrada u socdaan gawaaridan ay xawaaraha xaddhaafka u soconayaan, tallaabo way laga qaadi bay yidhahaan. Laakiin ma garan karo in meydadkana aas qaran loo samayn doono, maadaama ay isugu jireen qoomiyado kala duwan, qaarkood xubno Etoobiyaan ay ahaayeen, qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada Soomaaliya isugu jiraan. Gebi ahaanba 18 qof oo meyda hadda yaala hosbitaalka Jigjiga.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, bal inta badan Jigjiga iyo weliba aagga iyada waa dhul buuraley ah sidaynu ka warhayno. Maadaama inta badan aan aragno in uu yahay dhul buuraley ah, ma jiraan marka trafikiyo oo gawaarida sidan oo kale shilku iskugu dhacdo, isagoo markaasi gaariga iskiis u dhicin laakiin gaari kale uu ku dul dhaco, traffic ka kala hagaydo miyaynan jirin baa la odhan karaa Jigjiga iyo aageeda, maadaama dhowr marsaan oo kale horeyn ay u dhacday?
Way jiraan. Hadda Jigjiga marka gudaha taraafikada magaalada aad bay u joogaan. Marka aad ka baxdid meesha u horeysid, markaa dhanka kor u baxaysid Jigjiga ee dhanka gaadhigan shilka ku galay aad joogtid Jigjiga, markaad kor uga baxdid duleedka Kaaramar aad joogtaa, saldhig bay kuleeyihin traafico.
Meeshan uu ku dhacay laftirkeeda waqti xaadirka traffic baa joogay iyo boolis loo yaqaano boolis federaal iyo booliska kale, Liyu Booliska xubno kamid ah. Meeshaas uu ku dhacay degmada Shabeelle iyuu degmay ahayd. Degmada 1 kilomitr ba u jigtay. Degmada koonfureed baa la yidhaha, koonfurta Jigjiga 1 kilomitr ba u jirtaa. Meeshaas ciidankii trafficka dhammaan waa la joogay, laakiin gawaaridan abaaduulaaga loo yaqaana ama basaska yaryar si xawaaro le oon caadi ahayn bay mar walba u socdaan. Maalin kastana waxay sababaan shilal joogtaa.
Waan gartay. Yaxye Jamarati ayuu ahaa oo ay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixinayay shilkii markaasi dad fara badani ay ku dhinteen, tiri markaasi sideedna kor u dhaafaysa markaasi dhaawacyo culculus oo kasoo gaaray. Aad baad u mahadsantahay, Yaxye. Soo.